Shaydaanku waa ka quustay dadka tukanaya inay ku caabudaan Jasiiratul Carab, waa meeshii waxyiga iyo diintu kusoo degeen. Markaasaa nabigu yuri sal alla alayh wasalam: walaakin fi taxriishi baynahum. Wuxuu ku guulaystay inuu ummadda isku diro. Sidaa darteed shaydaanka weyn hadday tahay iyo kuwa u shaqeeya oo ka yaryar hadday tahay iyo kuwiisa jinka ah hadday tahay, kuwa insiga ah oo u shaqeeya hadday tahay, dhammaantood waxay ka shaqaynayaan iyo ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye dadka muslimiinta ah inay fasaadiyaan. Nabigeenuna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam waagu markuu baryo in shaydaanku uu biyaha ama riwaayada kale badda inuu dhiganayo sariirtiisa, inuu soo dirayo kuwiisa ugu khayr daran oo weliba ugu dhow xagga darajada isaga, oo uu leeyahay ummadda fasaadiya. Markaasuu hadhow warbixin ka qaadanaya siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka mid baa wuxuu leeyahay labaan isku dilo, mid baa mid dilay, waxba ma aadan samayn, maa sanacta shay. Labaan isku salladay oo kala zinaystay, maa sanacta shay, waxba ma aadan samayn. Warbixinta markuu dhagaysto kan ugu dambeeya wuxuu leeyahay anigu nin iyo reerkiisaan kala geeyey oo halkaa furiin baa ka dhacay. Markaasuu leeyahay anta anta, adiga ayaa lagu rabaa, darajada ugu sarraysa adaa iska leh, soo maaragti. Markaasuu soo dhoweynayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ku shaqaynayaa dadka u shaqaynaya nooc walba ay yihiin, in badan oo ka mid ah camalkiisa ayay qabanayaan oo doonayaan ummadda ku dhex fasaadinayaan, laakiin iyagu waa isla fiican yihiin. Ilahi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadkii Alliya rasuulba rumeeyow, hadduu mid faasiqa war idiin keeno warka caddaysta. Qiraa'aadka qaybtood warka sugta buu leeyahay, maxaa yeelay hal war oo kaa soo baxay baa waxaa laga yaabaa ummaddan inaad ku halligto. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi dhowr qodob ayuu aayadda markuu sharaxayo ayuu ka bixinaya. Wuxuu leeyahay qofka dadka isku diraya markuu kuu yimaado war kuu keeno, horta marka koowaad ha u rumayn, maxaa yeelay qofkaani waa faasiq, faasiquna cadaaladiisu waa duran tahay. Marka qofka uu warka kaaga keenay ha rumayn warkiisa. Midda labaad oo aad samaynaysa waxay tahay qofka uu warka kaaga sheegay suucu danni ha ku samayna, warkiisa ha u qaban oo ha u rumayn, maxaa yeelay adigu ma ogid warkaan inuu saxan yahay, ma ogid. Qur-aanku waa tilmaamay an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, inay qoomama kaaga timaado iyo ma aanan ogeyn iyo isagaa ii sheegay iyo si kale igu soo gaaray waa imaan kartee, warka sugo. Marka daniga suu daniga iska ilaaliyo, qofkan beriga ah oo wax lagaaga sheegay ha u qaban. Tan kale waxa weeye inaad isaga u naseexaysid oo tiraahdid waxaan iska daa, oo warkaan intaa aad ka shaqaynaysid oo aad kala geynaysid oo dadka isku diraysid, camalkaana camal shaydaan weeye, iska daa. Waxaa soo raacday inaad u carootid oo Ilaahay dartii ugu carootid, maadaama waxun uu ka shaqaynayo oo aad tiraahdo waxaan jooji oo uu diiday. Waxaa ka mid ah xataa waxa uu kuu sheegay inaadan baarbaarina bartaa kaga hadho, maxaa yeele waxaa laga yaabaa waxaan dembi ahayn inaadan ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo lamid ah oo isaguna uu tilmaamay inaadan waxaan uu qofkaani tilmaanta qofkaani uu leeyahay inaadan ku sifaysnaan, sifadan inaad iska dhowrto. Wuxuu nabigu rabay sala allahu calayhi wasalam sidoo kale xataa xayawaanka iska daa bani aadamka in la isku diro. Waxaad arkaysaa marka in badan xataa inta dhallinyaradii awal inta badan fasaaday oo dadka isku diraysay, xataa in la helaya dad waaweyn oo magacyo wato iyagu dadka isu kicinaya, isdifaaca oo dagaalama oo meel walba aad joogtaan soo dhaqaaqa, oo waxaasoo dhan waa waxyaalaha nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu aakhiru zamaanka uu caqligu tegi doono, sababtoo dadka cuquusha laga qabanayo oo caqligu tegayo. Markay halkaa gaarto oo dadkii la rabay fitnada iyo dhibaatada inay damiyaan iyagii ay ka dhigayaan geesinimo iyo difaac, waa arrinteeda dhibkeeda badan weeye. Sidaa darteed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale wuxuu inoo tilmaamay in muxuu ahaa nabigu soo maray laba qabri baa nabigu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu laan timireed qoyan intuu nabigu qaaday oo laantii kala jebiyey ayuu midba qabri ku tallaalay, oo wuxuu yidhi kana midbuu ku tallaalay, kana midbuu ku tallaalay.
Markaasaa Nabigu sal ly slam, labadan qabri waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabi maayo. Markaasaa Nabigu ka daba tago, wuxuu yidhi: balaa, waa weynho, waa dembi weyn. Waxyaalaha lagu fasiray marka waxaa ka mid ah wax weyn lagu cadaabi mayo, macnaha wax weyn ma aha. Iyagu dembigan markay samaynayeen wax weyn uma arag wey, dembi iska miskiin ah oo iska dabardaban aan waxba ahayn bay u arkayeen, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn buu ka ahaa. Kan koowaad Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fa kaana yamshi binamiima, dadku isku diri jiray dadka dhexdooda. Namiimaduna waxa weeye dadka warka in loo kala qaado, weliba loogu kala qaado in lagu fasaadiyo, oo ay halkaas cudad isu qaadaan, dagaal isu qaadaan. Dadku warka u kala qaadi jiray. Int mar allaaliya markuu dhintay ayaa cadaabulqabri ku bilaabmay. Qofka dadka marka warka u kala qaada uu isugu dirayo oo ay isku laynayaan oo ay isku dhibaataynayaan, wuxuu Nabigu ku tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam inuu cadaabulqabriga gelayo. Kii weynaan haddaba u dhiman yahay, markaasba hadduu galay. Kan kale Nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam kaadida ayuusan iska asturi jirin, oo markuu kaadida uu kaadiyo dhaqitaankeeda iyo nadaafadeeda kuma dadaali jirin. Sidaa darteed ayay muhim tahay oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay waxa aad soo baxaysid oo dadka aad ku leedahay inay wax wanaagsan noqdaan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, ina ashaytaana yanzagu baynahum, ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Hadday wada hadlayaan dadku wax wanaagsan ha ku wada hadleen baa Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay hadalka xun waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaanka, waana ku kala geynaya. Markaas ficil ahaan buu bedelaya hadalkaas. Marka in qofku afkiisa uu helaashado, maxaa yeelay fitnooyinka qofka ku dhaca waxaa ka mid a carabku fitnadu ka mid yahay. Bal carabku waa fitnada koowaadoo balaa aan carab samayn, carab ka imaan, gacmana ma qaadan, lugana ma qaadan, fakarna ma qaado. Oo Nabigu wuxuu noo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam waagu marka ay baryo xubnahoo dhan inay carabka u khuduucaan oo la hadlaan oo yidhaahaan: "Carabow, Ilaahay nooga baq." Iyagii baa leh, gacmihii baa leh, oo lugihii baa leh, oo madaxii baa leh. Carabkii bay u dacwoonayaana waxay leeyihiin: "Ilaahay nooga baq, carabow. Haddaad adigu toosnaato waan toosaynaa, haddaad adigu qalloocatana waa qalloocsanaynaa," wii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Isagii bay waaninayaan. Marka wakhtigan oo kale sida social mediaha loo isticmaalaya hadday noqoto, meelaha fadhiga laysugu imaanaya hadday noqoto, qof walowba adduunkaada iyo aakhiradaada carabkaada ummadna ha ku halligin, adiguna ha isku halligin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.